Soomaaliya waxa ay wajahaysaa mid ka mid ah badxirankii ugu xoogganaa ee soo mara. Badxiran waa marka ay dabaylo xooggan ka soo dhacaan jihada waqooyi bari, taasi oo saameyn xooggan ku yeelata gaadiidka waaweyn iyo kuwa yaryar ee badda isticmaala. Badxiranka xilligan ee dalkeenna waxa uu ka soo hormaray wakhtigiisii caadiga ahaa. Sanad walba bisha lixaad ayaa la fishaa badxiran, kaasi oo ay u diyaargaroobi jireen kalluumaysatada dalkeenna si looga hortago khataraha badda. Professor Admiral Faarax Axmed Cumar Faarax Qare waa guddoomiyaha Hay'adda Cilmi-baarista Badaha Soomaaliyeed. Waxa uu ka waramayaa badxiranka xilligan iyo khataraha ay wataan.
Horta badxiran muxuu yahay cilmiyan aanu sheegno. Adduunka waan ogeyn qarniga masow uu bilowday cusub 21-ka iyo kii hore dhammaadkiisa. Adduunyadu waxay ka hadlaysaa isbeddelka cimilada, kulaylka adduunka soo badahayay ayaa la sheegaya. Isbeddelka cimiladoo dhanna asaas waxa u ah kulaylka asaas u ah. Annaga xeebahayna iyo dabayshu say u socoto baraleel waa si isula socdaa, wax ka hor imaayo naga celinaya ma qabno, toosay ay u martaa mataqaan xeebahayna. Marka xooggeedun isdhiminaa socda. Marka baddii waxay kicisay maaragtay ii sheeg mawjooyinkii mawjadihii kicisay, hoosna waxaa socda waxaa la yidhaha tayaar ama koreenta la yidhaha ayaa socda. Wixii oo dhan baddii waa isla kacday. Markay isla kacda markaa deganaanshada ay ku jirto normaalka eedaa ka baxday, waaliba wax waali qaboo kaley noqotay. Waana la sheegay inaan badda la gelin, doomanka isu iyana gelin. Taas horta waa sababta keentay badda kicideeda sanadkan ee u timid iyo xooggeeda xoolaha badan. Haddaanu soo dhacno baddu maxaa ka imaanaya? Waxaa ka imaanaya inaan doomanka yar geli karin, kuwa waaweynay dhib ku tahay.
Badxiranka sanadkan iyo sanadkii hore waxaa jirta farqi u dhexeeya khasaaraha la diiwaangeliyey sanadkii hore, kaasi oo iskugu jiray dhimasho iyo doonyo badan oo lagu waayay badda. Kadib cilmibaaris ay samaysay Hay'adda Cilmibaarista Badaha Soomaaliyeed ayaa lagu ogaaday, sida mar kale uu ku waramayo Admiral Faarax Axmed Cumar Faarax Qare, guddoomiyaha Hay'adda Cilmibaarista Soomaaliyeed.
Haddaan si gaara u sheego, waqtiyaalahan sanadka hore wax badanaa dhintay, dooman badanaabaa la waayey, 20 doomood ayaa dhib gaaray. Marka arrimahaasuna waxay ku dhacaan in ama taladii aan la qaadan dowladda, taladeedii amar iyo teedii cilmiyeed aan la qaadan, ama mararka qaarkood waxaa jira doomankii oo badda ku maqan in dabaysha kacdo oo ayaan weli xeebta imaan. Waxaanay taabaa arrintaas waana soo martay. Waxaadna moodaa sanadkan inayba sii kacaysaba. Maxaa jira dadku saas uma dhiman jirin, dadka doonta saarana dhiman jira oo badda jira. Hadda xeebta kuugu dabaalaya dhintohay. Marka baddu aaday u kacsan tahay. Calaa kulli xaal, wixii dhiba waa jira sanadka horena waa idin siinaynaa, wixii hadda jirana waa ka digaynaa. Baddaas sida talada dowladdu u bixisay, annaguna mataqaan oo dowladda kamidana tala ku bixinay.
Injineer Cabaas Nuur Mahdi waa agaasimaha waaxda kheyraadka badaha ee Hay'adda Cilmibaarista Badaha Soomaaliyeed. Waxa uu diniin ka soo saaray khatarta xilligan ka jirta badda, waxaana uu tilmaamay in xilligan kalluumaysatada ay tahay in ay muujiyaan feejignaan, islamarkaana ay ka taxdiraan khatarta ka soo gaari karta badda. Sidoo kale waxa uga digay dadka sida joogtada uga dabaasha badda, waxaana uu sheegay in xilligan khatar xooggan ay ka jirto badda.
In badda halisteedu ay soo horumartay, aana la aadi karin, kalluumaysi aan la aadi karin, aan lagu dabaalan karin. Intaba waxay ugu digtay dhallinyarada iyo bulshada Soomaaliyeed in ay ka digtoonaadaan halista badda. 23-kii bishii shanaad ama bishii May 2025-kii, sagaalkii wiil ee ku qaaday, afar ka mid ah waa lasoo badbaadiyey, shanna waa ay ku dhimatay. Meelo kala duwan ayaan laga soo helay. Qayb ayaana ka ahayd badbaadintii macnaha wiilashaas hay'adda cilmi baarista iyo waxyaheedaba. Sidaa daraaddeed xilligan aan ku jirno badda waa khatar, sida guddoomiyaha uu sheegay Admiraal Faarax, in macnaha lagu dabaalan karin.
Saddexdan bilood badda ay xiran tahayna kalluumaysiga xataa in la xadido oo aan la aadin, doomanka ay micnaha ay yareeyaan in ay meel fog ay aadaan, maadaama irsiq dadku uu ku xiriiro, laakiin waxaa loo baahan yahay taxadir gaar ah in la muujiyo.
Xeebaha dalkeenna oo ay dhex eegaagaan kheyraad badan oo dabiici ah ayaa haddana weli wax wadamo ah ka soo gala doonyo shisheeye, kuwaasi oo doonaya in ay si sharci darro ah ku qaataan kalluunka iyo kheyraadka kale ee badda. Haddaba maxay kala socotaa Hay'adda Cilmi-baarista Soomaaliyeed?
Badheena waxaa ku soo xadgudba waa badan yihiin. Haddii la yidhaah dooman ama maraakiba dheh, kuwa kalluunkeena dhacaa ugu daran. Kalluunkeena in la dhaco waa macruuf, sanad la arkana waa qornaa, waana daba soconaa. Sanadkay ugu yar tahay 300 oo milyan, 300 oo milyan oo doolar ayaana laka xadaa. Dhibkaas jira waa ognahay, dowladaha xadaan naqaanaa, maraakibta xadaan badankooda naqaanaa, waxaasna ogyahay waana noo rajiskaraysan yihiin. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan iska difaaci doonaa. Ninkii wax naga hadleeyana si aan ula dacwoono waa naqaanaa, cilmigeedaan naqaanaa, waana samayn doonaa. Marka xoolaha badayna oo la xaday bilaash kuma bixi doonaan insha Allah. Haddana waana ognahay, waana rajiskaraysan.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.